Munaasabadda sanadlaha ah ee khatinka rawaatibta kala duwan sida dikriga Axmediyada, salawaadka iyo khidmooyin loo akhrinayay xirtii dhammatay ee Jamaacatu Sheekh Ciise Cumar Abikar ayaa lagu qabtay Masjidul Hidaaya wa Towfiiq oo ku yaala xaafadda Sanca, gaar ahaan laanta Hegan. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimowdiin, xer iyo qeybaha kale ee bulshada. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay dikri Axmediye ah oo ay joogeen qaar ka mid a qaadiyaasha ugu
بجاه أبي القاسم العنار يومئذ وفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيث أن saas waay, saas waay. مولانا ليس مولانا
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a culimadii kala duwanaa ee goobta ku sugnaa ayaan la hadalnay.
Waxaan joognaa Masjidulhidaaya wa Tawfiiq, halkaas way ka dhacayso qatinka awlaaddii la soo waday sanadka intii tagtay. Waxaa waaye, waxaa la yidhaha middaan oo kalea intiqaalu cibaadatin ilaa cibaada. Waxaan ka guuraynaa cibaado, cibaado kale ayaa loo guurayaa. Waxaa jiro sanadka waxaa soo socday kutubadii, waxaa kaloo soo socday salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo soo socday tan oo caawa aad arkaysiin oo ah dikri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celihaynaa waafajintii uuna waafajiyey intii aa soo xusay iyo intaas in la eego ka sii badanba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan ugu mahad celihaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Haaniyan, waxaan u mahad celihaynaa sheekhayna Sheekh Ciise Cumar Abikar oo asaga asal u ah inaa halkan ay soo gaarto xertan wujuuhdooda iftiinka uu ka muuqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku galladeystay nuurkan inuu ku shubiyo aa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga u qadiray. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka Dadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo dhex saaraa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana ugu mahad celihaynaa.
Walaalayaal, caawa waxaan joognaa masjidkii sheekhayna Sheekh Ciise Cumar Abiikar. Waxaan u joognaa munaasabadda oo ah hakin amba khatin waxyaabihii ayaamahan la soo waday, owraaddii, kutubihii, qur'aankii, ma aragtaya, ayaa meeshaan ku hakihaynaa. Ma ahan inaan joojihayno. Iyo caawa waxaan u joognaa xasuusin oo xasuusihayno ardayda inay u go'ayn sanad, maadaama haddii sanadkiiba hal mar munaasabad la qabto, waxay u tahay ardayda inay xasuustaan dadkii sanadkii dhawaa joogeen, ay markaas is yidhaahdaan dadaala, sannadaa idinku socdo. Marka ay ka qaataan, ma aragtaya, athar ay ka qaataan, ay u noqoto waano, ay is yidhaahdaan wakhti ayaa idinku socdo, wax iska beddela. Marka waxaan joognaa caawa masjidkaas ayaan joognaa. Xirtan iyo ardaydan quruxda badan lehna ayaa loo samaynayaa hakintaas. Waxaana, ma aragtaya, munaasabaddan waxay ku tacalluqayso waxaa noo sheegay sheekhayna Sheekh Nuur Maxamed Faarix. Marka waxaa kaliya aan isku sheegaynaa oo isxasuusihaynaa inayna soo hayso bishii barakaysneed. Markaasaan waxaan samayhaynaa, ma aragtaya, cibaado, ma aragtaya, ka guur, cibaado kale u guur. Marka waxaa noo tahay inaan sii siyaadinno, maadaama ay tahay bil barakaysan.
Ikhwaanii fillaah, waxaa meeshaanu soo istaagnay ma ahan inaan iswacdino, ee waxaa waaye keliya inaan isku faa'iideyno oo isxasuusinno arrintaa meesha isugu niminay, munaasabaddaas aan ka hadalno. Arrintaana meesha isku nimina waxay tahay waa khatmu dikr. Marka waxaa la rabaa markii dikriga la khatimayo, ma ahan inaan cibaadadii iska joojinay, ma ahan oo cibaadadii meesha ku hakinay, ma ahan. Waxaa waaye intaqala min cibaadatin ilaa cibaadatin ukhraa, inaan cibaado ka guurnay, cibaado kale u guurnay waay. Maxaa yeelay, say culummada ay horrays u sheegeen, waxaa nagu soo wajahaan waa Ramadaan. Waa hadda Shacbaan 22 maraynaa, waxaa nagu soo wajahaan waa Ramadaan. Ramadaanka waxaan rabnaa inaa cibaadooyin kala duwan aga faa'iidaystano, khaasatan ahaan waa Qur-aanka Ilaahay, waa inaa aga faa'iidaysanaa ayaan rabnaa. Ee ma ahan inaa cibaadadii meesha ku wada joojinay oo saas cibaadada ku joojina, ma aha. Mar walboo Ramadaan la soo gaarana saasaan u khatimnaa. Khatimkaasna waxaa waaye inaa cibaado ka guurno, cibaado kale u guurno. Marka waxaa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiquu lkhayraat, khayraadkaa loo tartamo. Marka waxaa isku dardaarmayno, isku sheegayna, waxaa waa inaan khayraadka u tartannaa, inaan khayraadka u tartannaa.
Xasan Maxamed Smitri Cooka, Shabakatulmuxibiin, Muqdisho.